Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, welcome. Kusoo dhawaada. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliyey, kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrintii soo dhaweyntii muwaadinka Soomaaliyeed ee dembiga loo geystay ayaan ka hadlaynaa. Soo dhawaada Soomaaliyey, kusoo dhawaada. Waxyaalo badan baan falanqaynaynaa maanta. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baryahan isma maqlina u malaynaa. Yaa see la yaha mal fiicno, see tahay caafimaadkiina, ma wanaagsan idino? Maanta arrimaan ka hadlaynaa, arrintii maxay ahayteen adeerkeen Qalbi Dhagax soo dayskiisii, oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay Soomaali haddaana meel kasta aan joogno, sida sharafta leh, ciskale ee wanaagga leh ay Soomaali isugu duubteen loo soo dhaweeyey, loo soo dhaweeyey magaalada Kenya, Nairobi, iyo xoogaha guuxu guuxa aan meelaha ka maqlahayo, guuxu guux yar aan meelaha ka maqlahayayna waxaan rabaa inaan yara taataabto ee lagula meeraysanahayo qabiil yidhaahda Daarood, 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 Daarood lagu meeraysanahayo. Soo dhawaada. Qofkii caytamo block baan saarayaa, la socda. Qofkii caytamo block baan saarayaa, la socda Soomaaliya. Qofkii caytamo block baan saarayaa. Hadduusan ku anficaynin walaala isaga baxa. Hadduusan ku anficaynin hadalkayga isaga baxay, dhegaysan, isaga baxa, isaga baxa. Waxaa liyi run sheeg, rabbina ka cabso. Ahe, runna sheeg, rabbina ka cabso, ilaahayna ka baq, runtana sheeg. Marka runta ma jecla Soomaalida, waxyaalaha runta ma jecla Soomaalida. Waxay jecel yihiin wax iska dabalaalaab iyo been iyo musuq maasuq. Marka aniga runtaa ay igu imaanaysaan, ahe, aniga xaqiiqdaada igu imaanaysaan. Ku jiraa isoo wicin, please. Ku jeclaa isoo wicin. Aniga run baad iigu imaanaysaan, runtaasaad iigu timaadeen baan ku wada hadlaynaa, waan idinkaga tegayaa. Maanta life baad ii aragtaan. Baryahan lifeka waa idinka daaya inaad ii aragtaan. Baryahan maxay ahayteen life ma soo gelin baryahan, baryahan lifekii, laakiin maanta life baad ii aragtaan. Inaan maanta idinkala qaato, idinkala qayb qaato waa rabaa maanta. Waan doonayaa maanta inaan idinkala qayb qaato lifeka anoo ka hadlaya xaqiiq, wax run oo xaqiiqa, xaqiiq baanad iigu imaanaysaa. Run baa idigu imaanaysaan. Anigu Ilaahay baan ka baqa, bini aadan ma ka baqo. Soo dhawaada, ku soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa adeerkeen ee sharafta leh, ee ciska leh, ee cadowga gacanta loo geliyey, ee sida sharafta leh wanaagsan loogu soo dhaweeyey magaalada Kenya ee Nairobi, ee shacbiyadda Soomaalida u istaagtay. Waan ka hadlahaya. Dowlad ku sheegtaan Xamar fadhidana waan ka hadlahaya. Arrimo kaloo aan maqmaqlahayana waan ka hadlahaya. Intaasaan usoo galay inaan ka hadlo. Marka aniga markasta wixii wanaagsan waan ku farxaa, waa inaan ku farxaa wixii wanaagsan oo Soomaalinimo ah. Anugu qabiil shaqadayda ma aha, ahay, qabiil shaqadayda ma aha, anigoo Soomaali ah, anoo gabar Soomaaliyeed ah. Aha. Salaam walaalo, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow walaalo, kusoo dhawow walaalo, kusoo dhawow. Ahee.
Kusoo dhawaada. Wacalaykum asalaam barakaatu. Aadan walaal, soo dhawow, soo dhawow walaalo, soo dhawow. Kusoo dhawaada kulligiin, soo wada dhawaada.
Brewed from real tea leaves. Pure Leaf. Our thing is tea.
Heeskaa wadanigana xoogaa yar ila dhegaysta.
Ku dhaartay hurda nooma toosne. Tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane. Tallaan ku dhaartay hurda nooma toosne. Katashada
Cadawo isku tiir talada, ka tashada cadawo isku tiir talada, ka tashada cadaawaho. Soomaaliya oo meel kasta aad joogtaan. Ka tashada. Soo dhawow Laki Sharafay, soo dhawow saaxiib, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada. Anoo shacbiyadeeda Soomaaliyeed la hadlahaya, ase wadaninimo ahaan, qarannimo ahaan, Soomaali inaan ku wada walaaleeyo ahayn, qabiilna ka hadlin, ay Soomaalina mid yihiin. Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa inaadeer. Farmaajo aabbahay baa la yidhahdaa. Farmaajo ma haysto naadeer, Farmaajo ma haysto. Aabbahay baa la yidhaahdaa. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, godkiisa Allaha u qaboojiyo, jannadii Fardowsa Allaha geeya. Aabbahay Farmaajo ma haysto, ma haysto. Ninka iisoo qorhaya Farmaajo dhaa, Farmaajo ma haysto. Qaa'in waddan baan haystaa aniga, jaajuus dalka baa loo soo dhiibaan haystaa anigu. Doqon waxaan haystaa, maxay hayteen, dharkii laga dhigaan haystaa. Ahey, dantii la rabay laga fushadaan haystaa. Anugu aabbahay Farmaajo ma haysta. Aabbahay baa la yidhaha Farmaajo, godkiisina Allah u qaboojiyo, jannadii Firdowsana Allaha geeyo. Jeclahay aabbahay, maasha Allah. Farmaajo waan jeclahay, magacaan wato weeye. Maanta waa jimco, jimco wanaagsan. Waa maalintii ugu kheyrka badneed. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Ku soo dhawaada walaalo, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco waa maalinta ugu kheyrka badan. Ahay, la iska ilaaliyaa afxumada iyo caayda. Jimcada waa in la xushmeeyaa.
ka hadlaa mar kastaba, wixii wanaaga oo Soomaaliya baan u sheegaa. Casiiza, welcome dumaashi, soo dhawow, waa kuu istaaga dumaashi sharafey, waa kuu istaaga, soo dhawow Casiiso. Casiiso Kulmiya Afrax, soo dhawow dumaashi, gacmo furan ku soo dhawow, kuu istaagay dumaashi, soo dhawow. Dumaashidii fiican waa la sharfaa, dumaashidii sharaf lehna waa la sharfaa, dumaashidii cisii sharaf lehna waa loo istaagaa, dumaashidii diin iyo dhaqan lehna waa loo istaagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta aad joogtaanba, waxaan idinku salaamay 14kii boqolkaan idinku salaamay. Waxaan rabaa idinkala hadlo oo igu soo horeyso ninka maqaarsaarka ah ee magacay la wadaagay Maxamed Farmaajo ayaan horta ku hormarayaa. Kabacdina waxaan ku xijinahayaa muwaadinka Soomaaliyeed ee waddaniga ah ee cadowga gacanta loo geliyey, Cabdikariin Qalbi Dhagax, Cabdikariin Muuse, Cabdikariin Sheekh Muuse, ninaastiisu yahay Qalbi Dhagax, ee maanta jooga ee dalka Kenya, ee sida sharaftaa loogu soo dhaweeyey ciska leh ee Soomaali meel kasta ay joogaan bay u istaageen kana dhiidhiyeen shacab wadanigaas Soomaaliyeed dembiga iyo khaladka laga galay, loona istaagay. Intuu xirnaana annagu miidiyaha u taagnayn oo aanan ka qaylinaynin oon fadhiisanoo harsanoo hooyanin oon Alla uga baryaynay Ilaahay gacanta Alla ka geliyo inuu Alla ka soo saaro, oona raalli marna aan uga noqonin in nin wadani ah Soomaaliyeed cadow gacanta loo geliyo ama cadow gacanta farta laga saaro. Midnana aan raalli uga noqonin qof kasta oo wadani muwaadin Soomaaliyeeda in magaca meesha saaran ee magaca aabbahay ninka wato in lagu bahdilo. Anigu marnaba raalli kama noqonayo, waana diidanaha, waana kasoo horjeedaa, anoo shacbiyadeeda Soomaaliya u doodahaya, dhibaatada loogu geysanahayana magaca aabbahay uu yahay iyo waddanka shacabka Soomaaliyeed iyo shacbiyadda Soomaaliya dambi loo geysanaya uu yahay. Sababtaa aawadeed ayaan anigu miidiyaha u taaganahay, waana ka hadlaa wax allaale wixii xuquuqa oo Soomaaliya oo shacbiyadda Soomaaliya loo geysanayaan markasta ka hadlaa, nin kastoo Soomaaliya sanna aysan iga ahayn qabiil ahaan. Taasi waa mid. Waxaan rabaa horta waxaan ku hormarahayaa Cabdikariin Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax baan ku hormarahayaa. Horta annaga haddaan Soomaali nahay, Ilaahay waa nagu guuleeyey baryadii Ilaahay aan u baryaynay inuu ninkaa waddaniga ah Ilaahay cadowga gacanta loo geliyey ee loogu talagalay cadowgaas maanta inay dhimasho ay ugu talagaleen, laakiin Ilaahay ma oranin. Ilaahayna wuu naga aqbalay baryadeennii iyo qayladeniina, Alla waa nooga aqbalay. Ilaahayna maanta waa soo daayo, xorriyaddiisa Alla waa ku soo celiyey, waana u faraxsanahay weynaynaa. Horta waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay Cabdikariin Muuse, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaan ku leenahay annaga shacbiyadda Soomaaliyeed markasta meel kasta aan joogno, ayadoona qabiil naga ahayn oo Soomaalinimo ahayn, annagoo waa ku istaagnay, dembiga iyo khaladka lagaa galayna waa ka dhidhiinay. Soomaali meel kasta ay joogaan dibadda iyo gudaheedna waan kuu istaagnay, waanan Ilaahayna waa nagu maanta in freedomkaaga Alla kugu soo celiyo, Ilaahay inuu nabad kugu keeno familkaagii reerkaagii maanta aad la farxaysid oo la joogto Kenya la joogtid waan faraxsanahay. Marka annagu markasta waxaan ku leenahay welcome, welcome baan ku leenahay, kusoo dhawaynaynaa gacmo furan. Soomaali meel kasta ay joogtana waa lagu istaagahayaa, waa lagu soo dhawaynayaa, waana loo kacayaa, waa loo fariisanayaa si fiican oo sharaf lehna waa usoo. Hadduu dalkii Soomaaliyana kusoo laabto, waxaan leeyahay shacbiyadeeda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Soomaaliya magaala madaxda Muqdisho, hadday noqoto any caasim Soomaaliya ah ay degan tahay gobol kasta Soomaaliya, Sheekh Muuse Qalbi Dhagax yimaado, waxaan ka codsanayaa shacbiyadeeda Soomaaliyeed basaan heeganka ugu ahayn inaad ku soo dhaweysaan oo gacmo furan kusoo dhaweysaan ood istaaga kacdaan oo aad tusaan dhibaatadii loo geystay inaydan ka xumaateen, inaydan raalli ka ahayn, ood si fiican oo sharaf leh ugu soo dhaweysaan meel kasta oo dalkiisa Soomaaliyeed uu yimaado ninkaas wadaniga Soomaaliyeed ee dembiga iyo khaladka laga galay, ee loogu talagalay in cadow gacanta loogu geliyo, oo loogu talagalay inuusan nabad kusoo bixin, loogu talagalay dhimasho. Waa inaad meel kasta aad joogtaan Shacbiyadda Soomaalida waxay ka codsanaya, shalayba saan u garab taagnin uga dhiidhideen, waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad ka xumeeteen shalayto dhibaatadii loo geystay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Aad maantana u istaagtaan, gacmo furina kusoo dhaweysaan, uguna bannaan baxdaan inaad si sharaf leh oo wanaaga oo sumcad leh oo sharafnaha oo soomaalinimaha ugu istaagtaan. Taasi waa mid. Waxaan kaloo haddana fariintaan ku darsanahayaa xildhibaanada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan ka codsanayaa ayaguna inay sharaf leh dalka ugu soo dhoweeyaan, tusiyaanna inay shalay la dhiibahayay ay ka xumaayeen, ay maanta tusiyaan si sharaf leh dalkiisii inaad gacmo furan ugu soo dhaweysaan oo fadhi la yeelataan, ood si sharaf leh ugu kacdaan, ood garab istaagtaan waddanigaas Soomaaliyeed ee dembiga laga galay, ee dembiga laga galay, ee asagoona waxba geysanin ee loogu qoonteeyey in cadow gacanta loo geliyo, oo maxay ahayteen cadowgaasna uu dilo, oo nolol loo diiday inuu noolaado loo diiday oo loogu talagalay dhimasho. Laakiin Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran. Ilaahay meel kasta waa joogaa. Ilaahay wuxuu qoro ayaa qoran. Soomaaliyeed, Ilaahay wixii qoran ayaa qoran. Wax kastana waxaad ogaataan meel kastoo Ilaahay jooga, wixii Alla kuu qoray inaad mudanaysid, inuusan bini aadan waxba kaa qaadi karin. Ilaahayna waa naga aqbalay baryadeennii. Annagu waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Shukriga Ilaahay baa iskale, waana ku faraxsannahay. Marka aniguna intaas ayaan fariin u dhaafsanahaya shacbiyadeeda Soomaaliya, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ayaan rabaa inaan arrintaas fariintaas aan u gudbisto. Okay. Ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka magacay la wadaagta, Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo oo aniga ah magacay la wadaagta, oo aniga inuu ila dhashay, oo aan aniga aan walaashiis ahay, oo keligaa familka reer keligay baro walaashiis la dhalatay ahay. Aan idiin sheegayaa, fariin ugu farayaa halkaan. Marka arrinta fariinta ugu faray waxa weeye Maxamed Farmaajo. Soomaaliya ay dhegaysta, Maxamed Farmaajo 2002 alifkii ayaan la hadlay, talana siiyey in uu ka fogaado reer xididkiis iyo reerka uu u dhaxay uu naagta ka qabo, siyaasadna maadaama uu ku jiro shacbiyadda Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaali ahna uu kula dhaqmo si soomaalinimo ah, siyaasaddiina uu kula wadaago, uu ka fogaado qabiilka xididkiisa ah ama naagtiisa ama reerka xididka uu ka qabo inuu siyaasad la gelin, uu bannaanka ka istaago, oo maxay ahayteen asas Soomaali ahaana qabiil kasta oo Soomaalina inay mid u noqoto. 2002 alifka ayaan taladaas siistay, dhaguhu furgashtay. Soomaaliya ay dhegaysta, ila walaalkaa mar baad tala siisaa, taladan hadduu kaa maqlo way fiicantahay, hadduu maqlo waayna asagay u taallaa. Tan maanta marka haysataa Soomaaliyay, Maxamed Farmaajo maanta waxaa qaawiyey ee bannaanka maanta soo dhigay reer xididkiis Khayra Duufle oo ah seedigiis ee naagtiis inadeerkeed u yahay. Reer xididkiis oo maanta jagada u dhiibtay, uu ka dhigtay reer ay haystaan oo u yahay la haysta ay haystaan oo qol ugu jira. Soomaaliya dhegeysto, reer xididkiis ayuu siyaasadii iyo dowladdii Soomaaliyeed ee shalay Soomaali ugu istaagtay, ee shalay Soomaali shacbiyadda Soomaaliyeed oon qabiil kale lahayn, siiba qabiilka la yidhaahdo u degan magaala madaxda Muqdisho, shacbiyadda Soomaaliyeed ay ugu kaceen ayagoona qabiil ugu fiirinaynin, uu gacanta ka saaray dowladdii iyo siyaasaddii reer xididkiis Khayra Duufle oo ah seedigii. Reeseediyaashiis maanta dadka dhiiqada dhex geliyey, ee maanta ee qurunka dhex fariisiyey, ee maanta dharka ka dhigay, ee maanta qaawiyey, ee maanta sumcadiisii ku tuntayna waa reeseediyaashiis, waa xididkiis, waa Khayra Duufle oo ah seedigiis oo naagtiisa in adeertiis u yahay, iyo qabiilka la yidhaahdo Murursade uu isku soo xeendaamiyey, uu dhinacyadiisa soo ag dhigay, uu dowladdii Soomaaliyeed ee asaga maxay ahaydee wakiilka looga dhigay uu gacanta ka saaray, shacbiyaddii Soomaaliyeedna uu farta uga qaaday, uu yidhi ka shaqayso, aniguna guri mugdiyaan ku jiraaye. Khayrow shaqayso, Khayrow 1990 maxay tahay wankii dagaaladii sokeeye aargudso, Khayrow shacbiyadda Soomaali xasuuq, Khayrow wadani Soomaaliyeed, nin wadani Soomaaliyeed cadow u dhiib, Khayrow shaqayso, Khayrow Hawiye iyo Daaroodba kii kaa hor yimaada xasuuq, shacbiyadda Soomaaliyeed xasuuq, raallan kaaga noqonaya, qalinkaana kufanaya ku jiidaya wixii aad iga baahan tahay, anigu baan ku ahay, qalinkaan ku haya shacbiyaddii.
Soomaaliyeed waan khiyaamay, been baana u sheegay, khiyaamada soo iyaan ku wadaya. Khayrow shaqayso, Khayrow shaqayso, reer xididkeeyow shaqaysta. Ahay, waxaad ka argusan kartaan ka argusada, waxaad xasuuqi kartaan xasuuqa, waxaad boobi kartaan booba, waxaad dili kartaan dile, waxaad cadaawo u dhiibi kartaan Itoobiyana u dhiiba. Ahay, waxaad cadaawo u dhiibi kartaan u dhiiba Etoobiya. Ahay, jaajuuska Itoobiyana waa idinla mid noqonahaya. Etoobiyan jaajuus Etoobiya ka noqonahaya, Itoobiyana ku xidhaanayna. Gelinka lixaadna waa noqonaya, gelinka lixaadna waa noqonaynaayo. Etoobiya nalaga maamulahaya, Etoobiya ayaa nalaga maamulahaya. Waxaan ku leeyahay marka Maxamed Farmaajo, shalayta prime minister waa kaa tuuray jagada, prime minister kaa careeyey, kaa ceersaday, kaa casilay, aad uga carartay ee dharka kaa dhigay waa Weershe, waa Gaas iyo ninka la leeyahay Sakiin. Waa Weershe iyo Sakiin, Gaas, Weershe iyo Sakiin ayaa kaa tuuray shalayta prime ministerka markaad ahayd, oo kaa ceersaday oo jagadaadii kaa ceersaday, kabacdina uu Gaas kaa qaatay ood gacanta ka saartay. Bal Soomaali ay ninkaa bal ila arka, bal ninka buu leeyahay rabtaan dalka inuu idiin maamulo, arka, dhegaysta. Ninka Gaas la socday, ninka la socday Sakiin ee gacan u ahaa ee u qaaday kanu galbay ku kala mooye, kanu galbay waa kulane, wuxuu ahaa ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow. Ninka maanta salka ku haysto weeye Mustafa Dhuxulow, ninkii u qaaday Kambala Koorto, kanu galbay ku kala mooye, kanu galbay waa kulane, waa ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow uu maanta hoosta ku haysto. Soomaali ay caqli inaysan jirin taasaan idiin sheegahayaa. Waxaa yidhi ninkii, maxay ahaydeen, ninkii waxaa la yidhi usha dhinacaaga ku dhuftaa. Waxaa la yidhi ninkii ushaada dhinaca ku dhuftaa haddaada iska ilaalinin, mar labaad hadduu bogga kuu geliyana doqon baa tahay, mar labaadna hadduu bogga kuu geliyana doqon baa tahay. Si fiican ii dhegaysta Soomaaliya. Xasan Sheikh markuu dhahayay shalayto Soomaaliya ka fiirsada qofkaad waxa u dhiibanaysaan, shalay nin dadka jeclaa ayaa oo loo baahan yahay shacbiyadda ku ooyahayeen baa ka cararay asagoo la jecel yahay shacbiyadda ee Soomaaliya ka fiirsada. Waxbuu ogaa Xasan Sheikh, waa soo darsa ninkaa wuxuu yahay. Fiiri, qofka weynka hadalkuu idin yidhaahda dib ugu noqda. Hadalkaas hadal weyn buu Xasan Sheikh idinkula hadlay, hadal weyn ayuu idinkula hadlay. Maantana Maxamed Farmaajo waxaan kuu sheegahayaa Gaas, Weershe, Gaas iyo inay kaa ceerinahayaan Shariif Sakiin oo maxay ahaydee naagtiisa Murursado tahay oo Khayre inay adeertiisa tahay, inay kaa ceerinahayaan iyo Mustafa Dhuxulow, iyo Mustafa Dhuxulow kursiga inay haddana kaa ceerinahayaan. Foolxumo uga degaysid, xumo iyo sumcad xumo iyo sharaf xumo iyo cawaaqib xumo iyo magac xumo iyo habaar iyo caay iyo ahaano iyo afxumo inaad kursiga uga degaysid, iyo adigoo si fool xuna kursiga lagaaga dejiya oo dharka lagaasii dhigo. Hadda waxba kuuma dhinna, hadda waxba kuuma dhinna Maxamed Farmaajo. Setay reer xididkaa kuu qaawiyeen. Haddaad marka in yaroo caaqibo leedahay, haddaa in yaroo caaqibo leedahay, ya in yaroo caaqibo haddaad leedahay, iscasil. In yaroo damiira haddaad leedahay, sharaf kuuma dhinnee, sharaf xumo kuuma dhinnee, iscasil, iscasil. Ahay, sharaf xumo kuuma dhinna. Wixii aan kaala talinayana maantay guntaha kugu jiraan. Soomaaliya dhowr jeer waad iga maqasheen, ninkan waxaa ceebeen doono oo dharka ka dhigi doono oo wasakh dhex gelin doono oo dhiiqa uusan ka soo kicin gelin doono reer xididkiisa. Ninkan helahaysta wuxuu yahay Murursade. Ninkan wuxuu guri ugu xirayaa Murursade. Ninkan waxaa maanta xoog ku haysta, afduub ku haystana Murursade reer xididkiisa. Soomaaliya ay dhegaysta, Khayre Duufle wuxuu samaynayana raalli buu uga yahay inuu shacbiyadii xasuuqo, in muwaadin Soomaaliyeed Etoobiya loo dhiibo, inuu raalli ka noqdo, in ONLF oo aan ognahay inay dad soo halgamay ay yihiin, oon ognahay dad soo halgamay oo dalkooda u soo halgamay inay yihiin, oo Soomaali historyga buugga ugu jira inay ONLF yihiin. Ninka yiri waa argagixiso oo Yariiso usoo dhiibay waa ayaga.
Yariisow ninka u soo dhiibay wasiirka warfaafinta ee miidiyaha ka sheegay ee wasiiradu raalli ka noqdeen inuu miidiyaha la soo istaago, ee Yariisow oo ah nin ay ku shaqaystaan oon qadiyad iyo qabiil iyo midna aan lahayn ee doqonoo dhareer ka da'a, ninka u soo dhiibay waa Khayra Duufliya Maxamed Farmaajo. In la yidhaahdo ONLF waa argagixiso, in la yidhaahdo ONLF oon is ognahay inay tahay gobonimidoonkii dalkooda u halgamahaya ee muwaadiniin Soomaaliyeed inay yihiin ee gumaysi kula halgamahaya ee magacaas adduunka meel kasta ay ka joogaan ee yihiin magac ay ku halgamahayaan dhibaatada gumaysiga Etoobiya ay hoos fadhiyaan. Annagoo Soomaali annagoo og ayay waxay idinku shabadeeyeen inay dhahaan ONLF waa argagixiso. Cabdikariin Qalbi Dhagaxna wuxuu ahaa nin dalka khatarwa oo argagixiso ah. Soomaaliya ay dhegaysta, oo argagixisa. Marka Etoobiyu ka tirsanaay, Etoobiyadiisaa u dhiibaynaa. Etoobiyu ka tirsanaa, Etoobiyadiisaa u dhiibaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka waxa dalka ka dhacaya Maxamed Farmaajoa mas-uulka. Reexididkii shacbiyadda Soomaaliyeed waxaa ku soo fasaxay Maxamed Farmaajo. Waxaa Khayre inuu shacabka xasuuqo, uu dilo, hub Jabuuti lagala yimaado oo cunaqabateenu lagu sameeyey ee torobana in Jabuuti laga soo iibsado, in aeroboortka laga soo degsado, inuu hogaami kooxeed samaysto Khayre, inuu shacbiyad dilaayo, in nimankii basaajka ahaa ee basaajida waday la doogto, in maxay ayteen askartii booliiska ahaa ee dadka ilaalin lahaa magaalada Muqdisho ilaalin lahaa dalka laga saaro oo magaalo meel kale la geeyo oo dharka lasoo badasho oo askarteeto Al-Shabaaba shacbiyadii layso oo dadkii shacbiyadda ilaalin lahaa laga fogeeyo. Maxamed Farmaajo mas-uulka, Khayrna waa ninka agshimada samaynahaya. Khayrna waa ninka agshimada samaynahaya. Ninka baawarka haysto, labada kursi haysta waa asaga ahay, madaxweyne maaha, waa government Maxamed Farmaajo. Labada kursina guddoomiyaha Banaadir Statena waxaa ka ah Khayre. Ninka dadka laynayo xasuuqayna waa Khayre. Ninka international community kiti usoo diray in la xasuuqo shacbiyadda la xasuuqana kiti baa raalli kaa, caalamkaana raalli kaa. Soomaaliya dhegaysta marka, Soomaaliyay dhegaysta marka. Waxa weeye marka Soomaaliyay, horta qabiil ma yaalo. Haddii maanta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax hadduu noqdo nin qabiil ah ee loo soo hogaamiyo Maxamed Farmaajo iyo Khayre inuu soo hor fadhiisto, si fiican i dhegaysta. Waxaan maqlaaya magaca Daarood baa lagu heshiisiinahayaa, lacag buu siinaya Maxamed Farmaajo, Faarax Macalin baa kasoo shaqaynahayo, intaasoo malyana la siinahayaayo, waxaa la ysgu keenahayaa Jubbaland baa laisugu keenahayaayo. Annagu waxaan leenahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhax ka dhah, waxaan ku leenahay adeerow, annagu haddaan Soomaalinahay halgankii aan shalay kuugu halganay Ilaahay waana aqbalay, Ilaahayna maanta wuu soo badbaadiyey, Ilaahayna aflibax intuu kaa soo saaray. Waxaan kuu sheegahayaa magaca la yidhaahda Daarood ma jiro, magaca la yidhahda Daarood ma jiro, magaca Daarood la yidhaahdana ma jiro. Maxaa magaca Daarooda uguma fadhiya meesha? Waa wiil Murursada ah. Si fiican i dhegayso, waa wiil Murursada siyaasadda Khayro ku shaqeeya. Magacii Daarood 4.5 waa laga tirtiray meesha. Waxa la yidhaha 4.5 maaha. Adiga uu kursigaaga ku fadhiyo magaca Daarooda soo maahayn shalayto markii lagu soo qabtay nimanka uu ku adeegsadayna ee yihiin niman ka tirsan qabiilka la yidhahda Hawiye oo u shaqaynhaya Maxamed Farmaajo ee asaga u shaqaynhayay, soo ma ahayn ninkii kuu soo adeegsaday in cadow gacanta lagaa saaro adoo uu kursigaa fadhiyo oo magaca Daarood uu sheeganhayo? Kursiga ku fadhiyo Maxamed waa kursi Khayrna, kursiga ku fadhiyo waa kursiga Hawiye, waa 4.5. Hadday way tirtireen kolleyba 4.5 kii la tirtir, waa la tirtiray 4.5. Marka waxaa la yidhahdaa Daarood ma jirto, waxaa la yidhahdaa Daarood ma jirto. Nimankan qarkay godkay kuu saareen in lagu dilo, kow dhimashay qarka kuu saareen. Waxa la yidhaahdo wadiifo iyo wadahadala meesha ima yaalaan. Go-aanka aad gaartay waa inaad gaartaan. Nimankan waa nimankii qabriga dhinaca kuu saaray. Waxaa la yidhahdaa Daarood ma jirto. Hunguri halkaa iska dhig. Lacag Ilaahay baa ku siiya, nolosha Ilaahay ku siiyey shalayta kaa soo samata bixiya godkii lagu geliyey. Shukriga Allah iskale, go-aankeeda yeelo. Ahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaan fariintan u farhayaa. Maxamed Farmaajo waxa la yidhahdaa Daarood meesha ma yaallo.
Waxaa la yidhahdaa Daarood uma fadhiya meeshaan. Waa wiil reer leeyihiin, waa wiil Murursade, waa wiil reer meesha u fadhiya, waa wiil reer dadka kusoo fasaxay reer xididkiis, waa wiil Soomaali ceel ku riday, waa wiil shacbiyadii Hawiya iyo Daaroodba maanta uga soo haray, Hawiya iyo Daaroodba maanta uga soo haray. Idin sheegaya, waxa la yidhahdaa Hawiyana ma jirto, waxa la yidhahdaa Daaroodna ma jiro. Waxaan ku leeyahay marka Maxamed Farmaajo Daarood maaha, waa wiil Murursade, waa wiil la haysto, waa wiil reer dhiiqa xaara dhex geliyeen. Wey dhiiquu ku dhex jiraa, dhiiqa ayuu ku dhex jiraa, wasaqbu ku jiraa, wasaqdiis iyuu ku marmarinin. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, adeera, waxaan ku leeyahay nin nadiifa baa tahay, nin waday Soomaaliyeed baa tahay, dan baa laga galay, qalad baa lagaa galay, sharaftaadii baa meel looga dhacay, maanta god baa qarkiisa lagu saariyey. Ha ka yeelin waxa la yidhaahda Daarood, ha ka yeelin wax Soomaalimo. Maxamed Farmaajo iyo guub Axmed jooga in lagu soo horfariisiyo mina ha ka yeelin. Mowqif shalaad istaagtay istaagno, Allah kaa soo saaray, xoolahana Ilaahay baa ku siinaya oo bixiya, nafsadana Ilaahay baa bixiya, karaamadana Allahaa bixiya, sharaftana Allahaa bixiya. Sharaftaadi iyo go-aankaagii iyo Soomaalinimadii shalay ku halgamtay positionkeeda istaag. Annaga hana dabamaryaynin, hanana khiyaamin, darkii annagu dowlad meesha ku hayno, waxaan ku haynaa jawaasiin jaajuusiina oo dabadhilifa oo Etoobiya u shaqeeya oo shacbiyadii Soomaaliya Muqdisho ku xasuuqay ee bini'aadan ahayn ee qabiil u xasuuqay oo ilaa hadda dhegta qoorta dhiga ugu da shacbiyadii Banaadir. Waxaan ku leenahay hana dabamaryaynin shacbiyadii shalay kuu istaagtay, istaag adeer. Anagu qabiile iyo anagu shaqo kuma, anagu waase Soomaali ahaan baan garab kugu istaagnay. Faarax Macalinka ku soo dhaweynahay lagu xiray, weligii media intuu soo istaagay, waa nin siyaasad laga waraystay, kama uusan hadlin adiga qabashadaada iyo dhibaatada lagu geystay. Dhegayso, kamuusan hadlin, mediana ma soo istaagay, waa siyaasi Soomaaliyeed, anoona aflagaadaynin, runtaan ka hadlahaya, qabiil ahaanna waa ku xigaa oo waa nin jifo kula siyaasi ah oo la waraystay, kamuusan hadlin adiga lagu geystay, dambiga lagu geystay iyo qabrigaad ku muusan hadlin. Ninkaana saaxiib buu leeyahay adiga ku dhiibay Mama Farmaajo, waa yimid, waana saaxiib close buuna ku yahay. Yaa lagu khaldin, yaa lagu khaldin, yaan qabiil lagugu iman shacbiyad Soomaaliyeed, yaa qabiil lagu tusinin. Soomaali baa tahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalinimaan kuugu istaagnay, Soomaalinimadaan kuugu istaagnay, dabamaryaynin. Ahay Qalbidhaxow adeer, hana dabamaryaynin. Ahay, annagu mar kastaba garabkaagaan taaganahay, annagu mar kasta difaacaagaan taaganahay. Keligaa maaha, Soomaali oo dhan baan garab taaganahay, Soomaali oo dhan baan difaacaynaa. Qabiil cidaan ku cunsuriyeynayna male, cidaan qabiil ku raacaynana male. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Ninkii meesi loo dhiibaana waan ka daba tegaynaa, adduunka oo naqale iyo waan u samaynaynaa ninkii Soomaaliya oo dembi laga gala, Soomaaliya oo dembi laga gala. Ahi, marka waxaan leeyahay taasaan leeyahay, taas ayaan leeyahay. Ahi, marka waxaan leeyahay Maxamed Farmaajo, ceebtii ugu dambaysa hadday kuu soo socotaa, lacag intaa la oratid Jubbaland ka deg. Ahay, Daarood baan nahay, Daarood baan nahay, gacmaha isku qabsana. Qalbi Dhamaye Khayraa dhiibay, aniga ma dhiibine, Hawiyaa dhiibay, anigu ma dhiibine. Daarood baan nahay, Daaroodna meeshu ma fadhidid, Soomaalinimo uma fadhidid, qarannimona uma fadhidid, magacna uma fadhidid, sharafna ma lihid. Maxamed Farmaajo, iscasi, iscasi. Soomaali waa khaladay, Soomaali waa tuug baa tahay, khaa'ina, Soomaali aana waxba ahayn, Soomaalina iibsaday ee ee jaajuus Etoobiya iyo Kenya u noqday, badeena maanta ceel ku riday baa tahay. Iscasil, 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 iscasil. Sharaftii way dhimatay, sharaf meel kuma hayside. Iscasil, anoo walaashaaba ku leeyahay iscasil. Sharaftii waa kaa dhacday, socad mali ma fadhi, Soomaali intay ka samaysay shacbiyadda Soomaaliyeed reer xididka inaa ku xasuuqdid.
In masaajidii iyo dadkii shacbiyaddii Soomaaliya lagu xasuuqo, inay dadka boobaan, inay dadka dhacaan. Waxaan idin leeyahay shacbiyadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dowladdan dowlad maaha, waa dowlad jawaasi oo jaajuusa, waa dowlad jaajuus u shaqaysa, waa dowlad tuuga, waa dowlad aanan waxba ahayn, xaaraan ku timid, aan xalaal ahayn, waa dowlad maxay ahayd jawaas xaaraan ku timid, aan xalaal ahayn. Marka waxaan leeyahay meel kasta, waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, qadiyadda Soomaaliyeed u istaaga. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Calankaa bulugaa naga dhexeeya. Qadiyadda walaalkaa uu ku taagan yahayna weligaa ha ka leexan, waa inaad ku raacdaa hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay. Beenna ha ugu laalaaban, maxay qabiilna ha ku raacin, wixii runa ku raac, wixii runa ku raac. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaanna waa inaad ku soo dhowaysaan Qalbi Dhagax. Meel kastuu idinkugu yimaadana waa inaad istaaga uga kacdaan, waa inaad tustaan ficilkiisha lagu sameeyey inaad ka xun tihiin. Istaagga waa inaad uga kacdaan meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan. Qalbi Dhagax qabiil maaha, waa Soomaali, waa shaqsi Soomaaliyeeda, waa nin Soomaaliya oo dalkiisa jooga, xaqdarro cadow gacanta loogu dhiibay, xaqdarro lagu qabsaday, la iibsaday, la gatay, lacag laga doontay Etoobiya in lacag laga qaato, Etoobiya in lacag looga qaato oo naliif oo ah xornimo dirirna ee gumaysi kala dagaalamaya dalkoodana lagu shabadeeyay inay yihiin argagixiso Al-Shabaab ah, Al-Shabaab inay yihiin argagixiso yihiin, ee xuquuqda ay lahaayeen ololifna la damcay in la duudsiiyo, ee mugdiga, baalka mugdiga in la geliyo, baalka mugdiga ah in la geliyo ONLF dadka isku dayay weeye. Waxaan leeyahay ONLF ha jirto, ha joogto, waa garab taaganahay, waa walaalaheen, waa Soomaaliya, shanta xidigoo Soomaaliya ka tirsan yihiin. Waa inay soo dhacsadaan xuquuqdoodii, waa inay gobonimadooda soo dhacsadaan, dalalka gumaysiga ka hoos joogana waa inay kasoo ceshtaan ee gumaysiga maanta hoos yaalla ee intaasoo sano ay ugu soo halgamahayeen. Waxaan leeyahay viva ONLF baan leeyahay. Anigu jawaasiyiin jaajuusiina shalay Etoobiya futada u ruxaayeen, nooc Qalbi Dhagax inay qabiil ku raacaan, nooc Qalbi Dhagax inay qabiil ku tageeraan, nooc Qalbi Dhagax inay futada u raacaan. No, no, ana waa ii tirsan tahay inta Soomaali ee Qalbi Dhagax u istaagtay, way ii tirsan tahay inta xildhibaanoo ka hadashay, way ii tirsan tahay inta Soomaali ee miidiyaha ka hadlaysay, way ii tirsan tahay inta Soomaaliya oo u duceynaysay, u ooyeysay. Laakiin nin aanan annaga shalayta markaan ooyeyna miidiyaha taagnayn ee jiifay ee jaajuus Etoobiya libteenna ma qaadanahayo. No, waa diidaani, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Ragga ku soo qoraya sawirada beenta ay soo dhigaya Facebooka ee aanan ka hadlinay, jawaasiinta Etoobiyaha ee lacagta la siiyey ee shalay Xasan Sheekh markuu joogay Etoobiya ka qaylinhayay, ee maanta jawaasiin Etoobiya ah ee xildhibaanada ka mid ah ee maanta fadhiya ee maxay tahay Xamar fadhiya ee Etoobiya futada u ruxahaya, ragga soo gelinaya Facebooka way isgaranayaan ee ammaanta beenta u fulinahaya. Annagu waa ku ognahay inaadeer hana khaldin, dadkana been ha u sheegin. Anu muwaadin Soomaaliyeed baan ku muday, laakiin waxaan ku arkay xaqiir inaad tahay, xaqiir inaad tahay baan ku ogahay. Xaqiirnimadana ma fiicna. Jaajuus baanu tahay, ragga lacagta ku shaqeeyaanahay, ragga lacagta raba in la siiyaa tahay. Marka annagu miidiyaa noo soo dhigin nimanka Etoobiya futada u ruuxahayay shalay Xasan Sheekh markuu joogayna Etoobiya caayahayay ee wadaniyiinta isaga keendhigahayay, ee maanta markii Qalbi Dhagax la qabtayna ka aamusay. Annaga sawiradooda ha noo soo gelinin miidiyaha, hana noo ammaanin. Ahay xaqiirka jooji, waa ku fahamsana. Magacaaga ma raba inaan ka hadla halkaan, laakiin waa ku ogaaday waxaa tahay. Markaad dadka kale baratid waa markaa aragtid xaqiirka ee dadaanan shalay u soo halgamin Qalbi Dhagax usoo dhigay Facebooka sawiradoodii ee ku ammaanaya jaajuusiina ee xildhibaanada ka mida ninka soo dhigahaya iyo wariyaasha futada u ruxahayay Maxamed Farmaajo kuna risibood garaysana in Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibay ee soo dhigahaya miidiyaha. Magacaaga sheegi mahaya in adeer ka noqo, sawiradaasna ma arki karo. Haddaada sawirada ka qaadin banaankaa kusoo dhigahaya, sawirada haddaada ka qaadin banaankaa kusoo dhigahaya. No, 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 ana waxyaalaha qaarkood waa diidaa. Anigu waxa weeye run sheeg, alla ka baq, alla ka cabso, runta sheeg, allana ka cabso weeye. Runta sheeg, allana ka cabso. Ahay.
Marka waxaan leeyahay Maxamed Farmaajow, dhiiqaad ku dhex jirtaaye, dhiiqaad ku dhex jirtaaye. Daaroodna wax meesha uguma taalid, Daaroodna meesha weji uguma taalid. Kursigii Daaroodna waad wasakhaysay, Khayrina kursigii Hawiye waa wasakhaysay, xaar iyo qurun baad kala tagteen. Niyow iscasil, niyow iscasil, magacii Daaroodna waad wasakhaysay, iscasil. Daaroodna waxba kama ogid, Daaroodna waxba kama ogid, wejina Daarood uma haysid. Wiil murursadaad tahay, wiil la haystaad tahay, wiil reer u qafilan baa tahay, wiil maxay ahayd reer wiil u ah baa tahay, wiil reer xididkiisa shacab kusoo fasaxaad tahay, wiil waxaa tahay waxba ahayn doqona qalinkana loogu dhiibaa tahay. Adeer iscasil, adeer iscasil. Hadduu Qalbi Dhagax kula miid garay adig iyo Khayrana, ase qabiil ahaan oo lacag maanta uu ku talagala Qalbi Dhagax inuu lacag kaa qaato, uu kuula soo fadhiisto raggaan garbinahaya ee adiga saaxiibka kula ah, heebtana la-ah Qalbi Dhagax ee garbinahaya ee Kenya ku haya, hadduu Jubbaland kugula soo fadhiisto, uu ku soo ag fadhiisto, uu lacag ku doorto shaqsiyadii shalayta aan ugu soo istaagnay miidiyaha, annagu wuuna khiyaamay, khiyaamadeena way ka soo baxeen Qalbi Dhagax ahay, wuuna khiyaamay, markaasna way ka soo baxeen. Hadduu lacag intuu kugula heshiiyo intaa malyan kaan annaga kula heshiinayne, niman Hawiyaa dhiibayde, Khayraa dhiibayde, aniga ma ogeende. Waryaa maxaad uga hadli weyda markii lagu dhahayo waryaa hadal, waryaa hadal, war nin baa la dhiibay, waryaa hadal, waryaa hadal? Ninka madaxweynaha ku xukuma ee Kiiti ahaa markuu kugu imaanaya xafiiska ood hadashay ya oo aad diidday shacbiyadda Soomaaliya banaanka inaad uga soo baxdid, oo aad diidday shacbiyadda Soomaaliya inaad qancisid, oo aad diidday shacbiyaddii Soomaaliyeed inaad naga garbaxdid, oo waxyaalaha ninkan sababta loo dhiibay oo aad isxariisay oo qolka mugdiga aa gashay, maanta haddaad Jubbaland kula miid garaysid oo nimanka jawaasiinta ee Kenya jooga ee qabiilka asaga ku garbinahaya ku keenaan oo lacag kula heshiisid, haddee waxaan leenahay annagu markaa waxaan ogaanaynaa shaqsiyadda uu Qalbi Dhagax uu ka samaysan yahaan ogaanaynaa ahi total mintiba. Markaasna annagu na khiyaamay, shacbiyadda Soomaaliya wuuna khiyaamay. Qofta ugu horreyso miidiyaa ka hadlaysana anigaa noqonhaya, qofta Soomaalinimo ka hadlaysa oo cambaareyn doonta Qalbi Dhagax aniga ina Farmaajaa noqonaya, Idil Cabdullaahi Farmaajaa, anaana ku cambaaraynaya miidiyaha. Qofta u soo istaagi doontana waa aniga. Hadduu kula miid gareeyo adiga iyo Khayra Duufle iyo nimanka dhiibay, hadduu kula miid gareeyo Jubbaland ama magaalada Muqdisho kula fariisto, waxaa weeye anigaa ugu horeeya mucaaradkana anaa noqonaya, anaana miidiyaa ku cadhaynaya kuna cambaaraynahaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, khayr baan idinkaga tegahaya. Waxa la yidhahda Daarood ma jiro, waxa la yidhahda qabiil ma jiro. Waxaan Allah uga baryaynaa dowladdan shacbiyadda ku xasuuqaysa magaala madaxda Muqdisho inuu Ilaahay naga hor qaado. Shacbiyadda lagu xasuuqahayaa, lagu laynahayaa magaalada Muqdisho ee wiilasha masaakiimiinta ee basaajka lagu xasuuqahayaa, ee loo soo adeegsaday Al-Shabaabka, ee loo soo adeegsaday ciidamo beeloodka, ee Khayre Duufle u soo adeegsaday inuu shacbiyadda ku laayana, Allah inuu naga qabto. Kiitina asaa madaxweyne ka ahay, asaga international communityka iyo caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Kiitina iyo AMISOM iyo Etoobiya, Kenya inuu Alla naga saaro, inuu Alla naga saaro ayaan Alla uga baryaynaa. Shacbiyadda Soomaaliyeedna Allaha inuu badbaadiyaan Alla uga baryaynaa. Dalka waxaa gumaysta Kiiti, waxaana madaxweyne ka ah Kiiti, waxaa arrintaa ka dambeyna Kiiti. Kiitina waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, Murursada inay sixireen ee cabitaanka wax ugu tareen, ay aamusiyeen in shacbiyadda Soomaaliya meeshay rabaan ay ka geliyaan, siday rabaan u xasuuqaan. Markee Kiiti ma yeeleen hadduu maxay ahaydee nin bini aadamnimo yaqaano yahay, hadduu nin human right-ka yaqaano yahay, hadduu nin bini aadamnimada fiirinaya, yeeleen shacbiyadda Soomaaliya in la xasuuqo. Mana yeeleen, mana yeeleen inuu ku fasaxo Khayre hubka la soo geliyeen inuu uga aamuso, ma yeeleen. Marka minis sixirkii Xamar ay xaafadaha dhigdhigahayeen ayay siiyeen ninkii laleeyahay Qaramada Midoobey madaxweynaha noo ahaa. Ahay cabitaankay ugu tareen reer sixiroolayaal, reer sixiroolayaal cabitaankay ugu dareen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Qur-aan isku akhriya. Dadkiina reer Muqdisho waa sixirantiina, Qur-aan isi saara. Ahay sidaan kuma fiyoowadiine idinkoo dadkiini la laynahaye, Qur-aan isi saara.
Qur'aan isi saara, qur'aan isi saara. Annagu waxaan dacweynaynaa oon dacwo ku maqannahay oo dadkiina laga xasuuqay iyo dadkii Soobana looga xasuuqay ee 2000na looga xasuuqay. Waxaan ku dacweynaynaa Qaramada Midoobay, kiiti baan ku dacweynaynaa, international community baan ku dacweynaynaa, AMISOM baan ku dacweynaynaa, caalamkaan ku dacweynaynaa. Ayagaa dadkaa naga xasuuqay, Beriira ayagaa xasuuqay, maxay hayteen, Sooba ayagaa xasuuqay, hoteelkii kaleeto maxaa la Naasa Hablood dadkii lagu xasuuqay ayagaa xasuuqay, dadka shacbiyadda basaajyada la xasuuqayna ayagaa mas-uulkaa, kiiti baana mas-uulkaa. Asaan dacweynaynaa, maxkamadna la fuulaynaa, ayagaana ka dambeeya. Ha naga baxaanaan leenahay, waa inay naga baxaan sida ugu dhaqsiimada badanna, waa inay nooga baxaan dalka. Gumaysi baan ku jirnaa Soomaaliyay, 1950kii baan ku jirnaa. Kiiti baana madaxweyne kaa. Ha naga baxo, ha naga baxo. Jawaasiintan candhawadaagta ee madaxtooyada noo fadhida ee dadka laynaysana ha naga saaro. Asaa noo keenay, asagaa naga keenay, ayagaana noo soo dilindilayn. Ha naga baxaan. Ko waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaaliya oo idinka jaahil bixinahaya, ayaan dhaweed waataan idin dhahay Cabdikariin Qalbi Dhagax waxaa lagu soo daayay siyaasad uu ka dambeeya Abi. Dhegaysta, Abi siyaasadiisu waxay tahay wuxuu rabaa dalkiisa Etoobiya uu ku qicinayaa shacbiyadiisa Etoobiya in farqooyinka ee ku kala nool Etoobiya ee khilaafka ka dhexeeya, oo ka mid tahay Eritreya, ay ka mid tahay Oromo, ay ka mid tahay shacbiyadda Soomaaliyeed oo naliif ee dagaalka ka socda, inuu ku qaboojiyo, uu dalkiisi nabadgelyo u keeno. Sababta aawadeed ayuu u soo daayay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Siyaasadda aan leeyahay waxa weeye siyaasaddu ku soo daayay dalkiisa ayuu rabaa nabad inuu ka dhigto, dalkiisa ayuu rabaa inuu tusiyo shacbiyadiisii inuu gelinka lixaad naga dhigtay, dalka Soomaaliyana ay u tahay gelinka lixaad, gelinka lixaad inaan Etoobiya u nahay, maamulkeedana Etoobiya inay ka duulayso ahay, shacbiyadiisana Etoobiya inuu tusiyo in dalkiisa uu nabad ka dhigayo ahay. Ninkan siyaasad fog ayuu ciyaarahayaa ninkaan la leeyahay Abi ahay. Siyaasadda ayuu u soo daayay Qalbi Dhagax si dalkiisa uu nabad uga dhigo, uu nabadeeyo, xisbiyada ishaystana ay heshiiyaan, dalka Itoobiyana nabad lagu wada noolaado, prime ministerna uu ka noqdo, dalka Soomaaliyana uu ka dhigto kelinka lixaad ahay, uu maamulo, baddeena iyo tekadaheynana uu qaato ahay. Jawaasiintan madaxtooyada u fadhidana ay jaajuusiin noqdaan, ay u shaqeeyaan, gacanyaro u noqdaan, ay futada u ruxaan Itoobiyaanka. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, nasiib wanaag, nasiib wanaag, kan magacay la wadaaga ayaa maanta jaajuus noqday. Jaajuusna qabiil ma galo, walaalna ma lahan, qabiilna ma matelo. Jaajuus waa jaajuus, waa kaa dhintay. Jaajuus jaajuus wey, waa kaa dhintay Soomaaliya. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Farmaajow, hadday in yaroo damiira kugu leedahay, iscasil. Maanta meeshii ugu xumeeday ku taajiyeen reexididkaaga, waad qaawan tahay. Waxaan kaala hadlayay maanta bandarkaad u fadhidaa inay ku fashilinahayaan, wasaq iyo qurun inay ku gelinahayaan. Haddana dharkii ugu dambeeyaa lagaa qaadahayaaye, Kismaayo tag adoo lacag la ordahaya, lacagtii shacbiyadda aad boobtay, ileen tuug baa tahay. Shacbiyadda lacagtaad ka boobtay, international community lacagtaad ka boobtay ee Soomaaliya deenteeda annagana lagu leeyahay, ulata Kismaayo ahey. Banaanka dharka isi soo dhig, dharka dhigo, wax kale kuma dhinna hadda. Dhigo dharka, dharka dhigo ahey, dhigo dharka maanta. Marka ilaa waad qaawan tahay, intaasaa kuu dhiman dharka in lagaa dhigay. Ninka cadow u dhiibtay yaa lacag adoo kula ordahaya shacbiyadda Soomaaliya been u sheeg oo annaga isku kee murdihi ahay. Ninkii shalay cadaawa afka u gelisay ee qabriga qarkiisa alla ka soo badbaadiyey, lacag ula orod ahay, Jubbalandna ka deg ahay. Markaasaan kuu naalna, annaga miidiyaa kuu fadhinaay. Iscasil baan ku leeyahay, waad qaawan tahaye iscasil, waad qaawan tahaye iscasil. Maxamed Farmaajo, waad qaawan tahaye Maxamed Farmaajo, iscasil ahay. Dharkaa lagaa dhigay reexididkaage, dharkay Murursado kaa dhigeen, iscasil. Murursado qabiilka la yidhahdaa Soomaali ka taqaanaay, ayagaana dalka boobahayee, iscasil ahay. Soomaaliya wax kaloo idiin sheegahayaa, dhegeysa. Soomaaliyay, Maxamed Farmaajo afkiisu wuxuu ku qudbeeyey dowlado kale ma jirin aan aniga ahayn, dowlado kale ma jirin iyo madax kale ma lahayn aanu aniga ahayn. Anaa wadani, anaa dalka ugu horreeyey.
Ahay, wax madaxweyne ka noqda anaa ugu horreeya maamulka waxa qabsada. Waxaan idiin sheegayaa shacbiyadeeda reer Muqdisho, shacbiyadeeda reer Muqdisho, waxaan idiin sheegayaa dowlad ku sheegtaan maalintay naga tagto, nin murursadaa ama qof murursadaa haddaad aragtaan xoolo uusan shalay lahayn asagoo ku jira, ka guba. Markay waa xoolihii shacbiyadda Soomaaliya laga dhacay, laga boobay. Ka guba, kibriid iyo taraq marya, cagaf cagaf geliya, ka daadiya. Shalay ma uusan lahayn, maanta xoolihii shacbiyadda iyo shacbiyaddii Banaadir inay boobaanay u yimaadeen. Kibriid iyo taraq qaata, ku guba, cagaf cagafna ka geliya. Total minti ma yeelan karaan xoolo aysan shalay lahayn, maanta ma yeelan karaan. No, ka guba, ka guba shacbiyadayda Banaadir. Shacbiyadayda Banaadir, dardaarankaas halkaasaa idinka siinaya. Guruubkan jawaasiinta haddii Alla naga kaxeeyo, Ilaahay wuu naga kaxayn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Jawaasiintan gelinka lixaad naga dhigay, Alla waa naga kaxayn doonaa, Ilaahayna waa naga fogayn doonaa. Haddaad aragtaan nin murursada ama naag murursada xoolay shala lahayn ay yeelatay, ka guba, kibriid iyo taraq qaadataan, ka guba, cagaf cagafna ka mariya. Markay shalay may lahayn, maanta maxay ku yeelatay weeye? Faan badanaa weeye. Ahay, xoolaha loo dhacay oo loo boobaye. Ahay, ha ka yeelina marka. Ahay, ha ka yeelina, ha ka yeelina. Kibriid iyo taraq qaata, ku guba, cagaf cagafna mariya. Markay waa tuugo jawaasiina u soo istaagay dalka Soomaaliya, shacbiyadda Soomaaliya inay boobaan, ay dadkana laayaan. No. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Farmaajow, raggii shalay kaa ceyriya prime ministerka Weershe iyo ninkii la dhahayay maxay ahayteen iyo ninkii la dhahayay Sakiin iyo Mustafa Dhuxulow ayaa maantana kaa ceyrinahaya kursiga. Si fool xunaanad uga degaysaa. Arbay kuu qurux badan tahay sharaf inaa isku casishid, sharaf inaad isku casishid amay kuu qurux badan tahay. Ninkaad shalay af libaaxa gelisayna waa soo baxay, Allana waa soo daayay. Kenyuna kuu fadhiyaa. Ahay, Kenyuu kuu fadhiyaa Cabdikariin Qalbi Dhagax. Allana waa soo daayay, Allana waa nagu guuleeyey. Ahay, waad ku ceebowdaye, xageed ku qubaysan? Waad ku ceebowdaye, xageed ku qubaysan? Markaa Soomaaliyay, waa idinka tegay, khayr baa idin rajaynayaa. Sidaaya nabadgeliyo iyo nooli kulante. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sii tarsanhayaa Kiti, madaxweynaha Kiti ee nahaysta annaga gumaysiga nagu celiya 1950-kii ee annaga Qaramada Midoobey Kiti oo Qaramo Midoobe noo soo joojiyeen iyo caalamka iyo Etoobiya iyo Kenya iyo international community, ha naga baxaan. Waadna gumaysanaysaan, gumaysiga baad nagu haystaan, xornimo ma haysano, wax xorriyadda ma haysano. Naga baxaan idin leenahay, naga baxa. Lacagta aadna siinaysaan deentana idinma siinayno, lacagtiina joojista. Raggan aad noo keenteen ee Maxamed Farmaajo iyo Seedigii Khayra Duuflana waa tuugo u yimid corruption oo tuugaa u yimid dalka inay xasuuqaan, dalkana boobaan, dadkana baabi'iyaan, beenna waddanka ka sheegaan, shacbiyaddana been ka sheegaan, nin muwaadin Soomaaliyeedna been la soo istaagay miidiyaha. Waxaan idin leenahay naga kaxaysta, naga baxa idinkana. Ahay, naga baxa idinkana, naga baxa, naga baxa. Ahay, annagu ma doonayno gumaysi, annagaa maamul samaysanayna, naga baxaan idin leenahay. Ahay, marka waan idinka sii tegayaa Soomaaliyay, khayr baan idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahay, heeskaana waa idinkaga sii tegay oo idinku xirayaa. Soomaalina ha noolaato meel kastoo ay joogto, Allaha ku badbaadiyo Soomaalina, Allaha nooleeyo, Allaha maxay haytay garab qabtay nin kastoo dhibaatana dhibka Allaha ka qaado.
Kuwa lagu tuntaabaan iga tega awoodine. Sagaali waa cudur sawtiyo xanuun leh. Kuwa lagu tuntaabaan iga tega awoodine. Fashada cadawaho
Ka tashada cadaawaha Soomaaliya, waana la haystaa, ka tashada cadaawaha.
isku tiirsanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baa idinkaga tegayaa, sidaa iyo nabadgeliyo iyo nool kulante. Asalaamu calaykum iyo waqti kaleeto. Waan idin salaamay kulligiin, waan idin wada jeclahay. Soomaali meel kasta ay joogtaan, we love you all, all of them. Marka waa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyay meel kasta aad joogtaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgeliyo.
To all women out there.